Baad fahmaysaa marka.
Ha, macnaha marka runta laga hadlo.
Inantan yarna inan yaroo ceebla maaha. Waxa weeye waa inantan yar halkaa iska carcararaysa. Aniga hooyaday bay ka ballaadhisay ayaama dhoweyd, waan iska hahaystay, laakiin ayaduna waa mid masiibo ah. Ayada waxa weeyaan afar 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 WhatsAppka, afar naagood iyo laba nin baa ugu jira oo waxaan ku waxba xeerin oo iskaga dhigaya walaal. Mar kasta way isku soo dhex tuuraysa. Imika falanqadan ayada umay oolin, falanqadan waxay u taalay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac Soomaali oo dhan baa haysatay.
Adiga hadda hal mid makuu sheegaa? Reerka Isaaq la yidhaahdo, Nimcaan Hilaac hadda ka hor uu ka badbaaday inaad xirteen ama aad disheen, xarashaa u haysiin in lasoo qarxiyo. Waa ku farxisantihiin adinka Isaaq haddaad tihiin durriyadda walaalayaa tihiin. Ani moogta wax kaloo cadaawnima meesha ma
Annaga inaadan naag dhiliba nagama dhalatay, dhegeyso.
No, habiyaa ku tihiin, habiyaa ku tihiin.
Fariidin baa naga dhalatay.
Gabadhaanaana usoo adeegsateen Nimcaan, saasaan isleeyahay. Sida Nimcaan Hilaac geed dheer iyo geed gaaban waa u fuusheen. Yaa Allah inaga fakada waagii waa ogeydeen saa u cayrsanayseen. Aniga waxaan isleeyahay Isaaq Nimcaan Hilaac dhammaantiin xarashaa u haysiin. Wiilkaas waxaa rabteen dhulka inaad ka taagtiin. Sawir waxaan fiidiyaasha Photoshopka waxaana habiya ku tihiin. Ha, nin islaantiisa la joogo dhagaha u laabi kara, naa kaloo haweysanaya aa keenteen. Isaaqoo beenta iska joojiya, hoos ka siiyaa joojiyin, hoosaa ka siinaysiin. Nimcaan Hilaac waxaa u raadisiin sida dayax oo kale. Ilaahaana hadda ninkan qarxiisa iyo waxaa lasoo qarxiyana habiya ku tihiin.
Gurceel, Gurceel, Gurceel.
Gabadheena qatar, gabadheena qatar weeye, gabadheena qatar weeye.
Aduu waayo Nimcaan Hilaac waan wadanaa.
Gabadheena
Aduu Sharma Bay ma wadataa? Aduu Sharma Bay adiga ka mudaaraadaye.
Wallahi Sharma Boy waa wataa aniga. Ilaah hooyada abeega qaad, Sharma Boy waa wataa.
Deedigaa ma wadataa?
Maxaan ku wataa?
Daynanta u meheri haddaba.
No. No.
Anigu taayada uu qabaa wax kastay ku samaysee Mrs Wall u meheri.
Fiiri, fiiri. Haddii wiilkaas fiiri, wiilkaas gabar qabaa.
Markaad Mrs Wall u meherisid, aniguna Nimcaan baanu ka xishoonaynaa.
Hadda fiiri, aniga gabadha Miss World la yidhaahdo, dadkan caanka fiidiyaal waa isla duubaan. Miss World iyo CK fiidi waa isla duubaan.
Maxay isla duubaan? Waa kii sariirta wada hurday inaadeer ma annaga inaadeer Tarawaaqdi meesha ma laba qof oo dirac fiinaha xidhan baa sariir ka soo wada toosi karaa?
No, inaadeer ma hurdo. Abaan.
Gurceel waa inagii.
Maya dhegeysa abaa, midaa kuu sheegaa, wallaahi oo billahi watallaahi.
Laabtiisaabay ku jiiftay be halkaas laabta laabta
Oo fiiri, gabdhaha video markay iyo wiilasha isla duubayaan caanka ah, ma weyse hag isisiin? Wax kale miyaa jira? Hag dadku maryay xiran yihiin.
Walaal, hab may ahayna, laba qof oo isku jiifo oo sariir wada jiifo oo indhahood iyo indhahoodu is eegayaano. Dee anigu waan soomanahay, ma raba inaan meelo badan farafarayo, laakiin really life labada qof meher bay u baahan yihiin, tan iyo tan iyo kan.
Calaa xaal Calaa xaal.
Kanna hadduu geynayo Nimcaan Hilaac laftiisa intaad geshid gabadhan hadduu daynayo, de ha iska daayo.
No.
Isagaa daynayn be.
Fiiri, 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 nin caana oo TikTok ku jiro, dhalinyaro ah, iyo gabar caana oon fiidiyaal isla duubin oo maanta la dhihi karo intaas dadka islama duubin maba jiraanba. Dadku caanka fiidiyaal waa isla duubaan, dhalinyaro waaye.
Da haddaba Nimcaan, da haddaba Nimcaan iyo Xiisna way isqabaanay, ha kaa daadegto.
Maya, aniga gabadha hadda fiiri, aniga gabadha xaqeeda ma duudsiinayo. Gabadhaa shalay way soo fadhiisatay, waxay tiri: "Walaalkay haddii lasoo qarxiyo habi kuma ihi, qof islaamaan ahay, walaashiisoo kalaan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, waxaas anigu kuma farxsan. Qof islaama ceebtiisna taajir kuma noqonayo, daaro kuma dhisanayo, Ilaahana ka magan galay. Waxaasna aadaa uga xumay," tiri. Gabadha horta waa gabar gob ah, ma fahamtay say u hadashay? Gabar reer magaal ah oo miskiin ah oo qalbi wanaagsan inay tahay gabadha waa ujeedaa, laakiin waxaa jira Ilaah baa ka warqaba. Wiilkiina kabcadii jooga wuxuu ku leeyahay hebel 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 iyo heblaayo aan intaas aan u mas-uul ka ah, Ilaahayna ha ii barakeeyo, Ilaahayna maaragtay shaydaan iyo sharta ha ka qabto. Cunugan laguma soo daray. Marka xarashka marka aad anigu waxaan u arkaa dagaalkii Gooja Cadde, dagaalkii Nimcaan Hilaac kama sokeeyo wiilkaa Nimcaan Hilaac iyo Isaaq.
Wareedha may maqli?
Ha, wallahi oo billahi
In adeeray, horta war horta bira badan baynu ku jirnaa, dad islaama baynu nahay. Gabadhan iyo ninkan waa isqabaan, waa nin iyo naagtii. Hadday iswasayaan annaga waxba nagama quseeyaan. Gooja Caddadana laba reer oo waaweyn oo balbalaadhan baa isku laayay. Laba reer oo balbalaadhan baa isku laayay oo dee xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba kala dhigtay. Gooja Cadde filin filin iyo qosol qosol iyo dhagax laguma soo galeen, xabado iyo dhiig baa inaad ardaadanayay, ma garata? Laba reer baana isku laayay. Labadii reerna way kala baxeen. Mid kastaaba calankiisa iyo dowladdiisuu wataa. Ilaahayna midda kale ma garanaysayay, qof kastaba goonidiisa Allaha u barakeeyo. Anigu manihin baxa.
Aamiin. Ah, garaad, soo dhawaad, garaad, soo dhawaad.
Laakiin waxaan kuu sheegaynaa
Garaadkiyaaba jooga.
Abti Ramadaan Kariim.
Mrs Wall
Ramadaan Kariim, garaad, soo dhawaada dhammaantiin. Laba garaad soo gashay.
Mrs Wall iyo Sharma Boy macalaa kondhomkii bay isku sawireen, Gurceel, waana bir Rabadaan, waa xaaraam waxaas.
Walaala meesha falanqada ma qaadanaa dee, ma qaadanaa?
Gurceelo xasaanada Garaadnimada ilaali, xasaanada garaadnimada ilaali markaan joogo.
Waa ogaa.
Waan ku sii salaamayaa.
Markaan joogo garaadnimadaa ku degdegin.
Yaa
Labada qof isku meheri.
Garaadnimada afkaa ka ilaali.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, Najmo Carab, Najmo Carabay runtaa kuu sheegayaa. Isaaq haddaad tihiin, Nimcaan Hilaac aada u neceb tihiin. Wax la qariya meeshaan ma taalo. TikTokaa la yidhaha meeshaan, social media. Nimcaan Hilaac iyo Isaaq isma maqli karaan. Ama gabar noqo, ama wiil noqo, ama aabbo noqo, ama hooyo noqo.
Taaba ka imo hawsha meesha taa lama falanqaynaaniyahow.
Haa, ku soco saaxib, ku soco.
Warheedhe saaxib, horta anigu waxaan aaminsanahay gabdhihii Soomaaliyeed in guri ku dumay, realityna in laysu sheegaa wacan inaad ninkaas xaramkii buu tegey, meel lagu xasuustaba bini aadan horta maa xaramku.
Wallahi taasaan been ahayn.
Dembi aad soo martay iyo xaaladaad gelaysaa, qiiro iyo oohin iyo baroor. Ninkaas halkaa wuxuu ga soo duceeyey awlaaddiisii uu dhalay iyo xaaskiisii.
Sax.
In adeer, halkaa waxaa ka muuqata in ninkan iyo gabadha hadday xitaa wax dhex mareen, codadka ay daarayso, weli intuu meel soo fadhiistay buu yidhi gabadha ilmahan ka dhalay.
Maya, ma arkin anigu weli.
Niyow, Somaliland wayna waxa weeye baasha xitaa markay baasha faraha ka baxday ee bilaashaad noqoto waa laga dhuuntaa. Niyow, Somaliland waynaga qadiyad fiican. Fiiri.
Adiga
Baasha oo bilaashaada oo bilaa garana bay rabaan inay welwaalaan. Wa ninkaas xaramkii buu tegey, halkaas wuxuu yidhi marwadaydii sharafta lahayd iyo ilmahaygii baan uga ducaynayaa. Mid kalena ogow oo abtiow, nin kastoo aabbaa maanta realitiga dhabtaa iyo noloshiisu sheega. Waad oga Shiine Culey xaaskiisa iyo ilmihiisi buu sheegtay. Halkaa marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaad ka dareemaysaa war dhabarjab waxaa idinku ah inaad nin dhallinyara oo Soomaaliyeed uu intuu idinka maxamedsado, idinka dhanaansado, aad tirahdaan codad baanu ka duubnay iyo cawradiisi baanu duubnay iyo warda. Ninku adeer wuu raaxaystaa, nin raga Ilaahay baa raaxada u qoray, intuu kaati buu kaa tegayaa. In adeer Marka waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed halka gabadhaa waanin lahaayeen.
Si fiican.
Horta wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, caddaanna maaha, cid kalena maaha, oo gabadha hadda ka hor iyadoo Burco joogta waatay cabanayso lahayd niman baa laba nin oo adigu deegaanada Burco hoos taga Kasoo jeeda.
Maya. Maya. Maya, hadda maya, walaalkay, hadda fiir, wax kasta hala sheego, garaadow, wax kasta hala sheego. Nin walaalkeeta Dhulbahantaa, gabadha wiilka uu qabo ayaana waa gabar Dhulbahantaa oo Ohio Columbus degan oo afarta wiil u dhasha ninkan. Ina adeerow, Ilaahay marka ka baqdi, xaramka nin tegey meeshuu maanta jooga meel been laga sheega miya?
Wallay ka tahay iyo bilayo tolle inaadeer ninkaasi wuxuu sheegay, horta aan ku warramo. Anigu hadda anuu aabbo oo awlaad leh, dee boqolaal hablood baanu saaxiibanno aaladan jooga. Ma fahanti? Dee awlaadayda iyo gabadhaydana ku khaldami mayso. Dee gabadhaanu meelahan iskaga baashaalle wakhtiga ku qaadanno. Marka niyo hablihii Soomaalida waxaa ka khaldan, waxaa la jira mid suqaarka la iskaga sii sugo oo markaad meelaha maraysid dee ama iskaablada tahay, ninku wuxuu u baahan yahay meelihiisa inuu iska sii warwareego. Laakiin nolosha dhabta ah, gabadhay, haddaad rabti in lagu ixtiraamo, waa in aabbaha lagu weydiisto, waa in sidii gabadh laguu guursado. Hadda ninkan waa nin Sabaroona, naagta Dhulbaanta iyo naagta Isaaq, Isaaqayba diris ku yihiin oo isku ood yihiin. Inaa run marka laga hadlo, haddii hayb laga hadlayo, Isaaqayba isku hayb yihiin oo diris la yihiin. Inaadeer, marka nin raga haybna ma yaqaan, qabiilna ma yaqaan. Ninka raga wuxuu yaqaanaa gabadhii ay isfahmaan iyo gabadhii ay aabbaheed si wacan uga doonto. Anugu hadda waxaan qabaa gabadhaas hadda xitaa aniga ila dhalan lahayd, inta aan gabadhaa u sheegay inaan u sheegi lahaa. Gabadha anigu waxaan qabaa ninkaas wuu iscadeeyey, xalaal ifti baa la cunaa, wixii uu dhalay wuu sheegay, xaramkii buu istaagay.
Waa iminka Dhulbahanto ma afjeexiiniba?
Okay, ilmaha ma dhalay, waa macquul. Ilmaha inaan siyaabo badan buu ku dhalan karaa. Caawa haddaan de gabar Soomaaliyeed u tago, ilma waa imanaya.
Ninka naga soo gaabdha.
Soo gaabinaya, soo gaabinaya, soo gaabinaya.
Eeg, ilmaha Soomaaliyeed, ilmaha Nimcaan Hilaac ma dhalay. Inaan aan soo dur istaagay sugtay.
Ka baxaya abada, anu hal minute baan hadlaya, waa soo
Dee hadasha waa ku soo dhigaya, suginaadeen.
Waaba naga meesha maxaad haystaa?